أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan walaalahayga qaaliga ah, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkan Sheekh Cabdixaq. Intaa kadib, insha Allahu tacala, waxaan ugu talagalay inaan aado safar saddexdii Ramadaan, laakiin Ilaahay ma qadar. Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay beritoole insha Allahu tacaala aad baxdid. Marka walaalihii aan ku ballamiyey magaalada Hargeysa ee maaragtay bisha lixaad waxay noqonaysaa inaan dib uga dhacay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo subxana wa tacaala, saan aan ku wado qorshaha, waxaan iman doonaa bisha toddobaad awalkeeda ama maalmaha u horreeya insha Allahu tacaala. Markaa sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, walaalayaal, walaalaha muslimiinta gaarsiiya ee igu sugaya maaragtay magaalada Hargeysa ama usoo goosan raba tigidhada. Bisha lixaad waan ka maqnahay magaalada Hargeysa. Waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala safar dibadda ah. Marka berri ayaa laga yaabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan baxo insha Allahu. Marka khayr badan Allah idin siiyo, walaalayaal. Haddaad awoodaan, u share garee walaalka muslimka ah ee tigidka ka soo goosanaya dalka maaragtay fog, sida Maraykanka oo kale, sida Australia oo kale, isagaasoo soo aadaya Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacala walaalaha muslimiinta ee xanuunsan dhammaantood inuu Ilahay shaafiyo, fadliga Ramadaanka Ilahay ku shaafiyo subxaana wa tacaala. Dhammaan muslimiinta o dhan waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay insha Allahu tacaala, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dunuubtiina kuwa la dhaafayo ee maaragtay loo naxariisanayo ee dembigooda la dhaafayo, Ilahay subxana wa taala ha nagu daro dhammaantiin insha Allahu tacaala. Kuwa naarta laga xoreeyo ee tobankaa dambe ka faa'idaystana Allah inaga dhigo insha Allahu. U share garee walaalkaaga muslimka ah haddii aad awoodo insha Allahu tacaala, si uu u ogaado in maaragtay bisha lixaad aan ka maqanahay magaalada Hargeysa oo maaragtay bisha toddobaad awalkeeda 10-ka horeysa aan iman doono. Marka saas weye insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan tegayaa safar dibadda ah Ilaahay idankii insha Allahu tacaala. Weliba ilah waxaan u malaynaya inaan Turkiga tegi doono insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta Yurub deganna waxaan isku arki doonaa Turkiga. Cid allaale cidda ka faa'idaysanaysana insha Allahu tacala waan u faa'iideynayaa. Baaraka Allah. Waxaan baxayaa beritoole insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin xifdiyo walaalayaal dhammaantiin. Baaraka Allah fiikum.